Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab iyo halka uu marayo. Hay-adda dhaqan celinta ee Shifo oo bilowday wejigii labaad ee ururinta darbajiifka magaalada Jigjiga. Cabitaanka bunka oo kusoo badanaya magaalada Jigjiga. Xawliga dagaal cusub oo ka dhex qarxay Ruushka iyo Ukraine. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Shakaal TV ee duhurnimo. Aniguna waa Ayaa Shukri. Hay-adda dhaqan celinta ee Shifo ayaa maanta bilowday wejigeedii labaad ee ururinta darbi jiifta magaalada Jigjiga. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo eegeysa wariyaheena Hooda Saalax Hooda Ayaan.
Hay-adda dhaqan celinta ee Shifo ayaa maanta bilowday wejigii labaad ee ururinta ciyaalka darbijiifta ee ku nool caasimada dowladeegaanka ee magaalada Jigjiga. Darbijiiftan ayaa iskugu jirta ciyaal dadooda yar tahay, kuwaasoo leh rag iyo dumarba, kadibna la geeyo boodhnimo ku yaala gobolada deegaanka, kaas oo ay ku bartaan waxbarashada iskuulada iyo weliba kalaamka Alle ee Qur-aanka ah. Ugu horeenba waxaa ka hadlay madasha maanta wejiga labaad ee lagu ururinayo ciyaalka darbijiifta wasiirka arrimaha bulshada ee dowladeegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Maxamed Amaan.
Bismillahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Saaka waxaan joognaa ama halkan ay tahay xarunta daryeelka derbijiifka ee Shifo. Waxaan iskugu nimid halkan, sida aad gadaal ku aragtaanba, carruurtii derbijiifka ahayd ee magaalada Jigjiga qaybo ka mid ah oo xafiiska arrimaha bulshada iyo hay-adda daryeelka derbijiifka iyo xafiiska arrimaha bulshada ee maamul magaalada Jigjiga iyo hay-adaha amniga oo iskaashanaya ay xalay ilaa iyo saaka ku howlanaayeen in ay derbijiifka magaalada Jigjiga, carruurta aad aragtaan ee yaryarka ah, inay soo ururiyaan.
Dhanka kale waxaa ka hadlay maareeyaha hay-adda dhaqan celinta Shifo, isagoo ka warbixiyey waxqabadka hay-adda, Mudane Cabdijabaar.
Koley sida idiin muuqata, dadkan waa caruurtii gidaarada seexanaysay, koola dhuuqa ahayd. Muddo hadda taqriiban 2 sana barnaamijkan waanu wadnay. Waa kolkii hore waxaanu ururinay sanadkii lasoo dhaafay dad gaadhaya ilaa 670 iyo wax oo dadkii derbijiifka isugu jiray, maaragtay, oo haween caruur wata ah, oo dad waaweyna, oo dhallinyaro ah, oo caruura. Qaybtaas way sanadkaa hore ahayd, way dhammaatay. Qaybtana waa sanadkii labaad baa hadda aanu bilowgiisii hore, muddo hadda ilaa 4 bilood aanu wadnaa. Ilaahay fadligiisa waxaan dhihi karaa qaybihii hore guul badan baa ka soo yootay. Ardada hadda boodhinada iskuulka aanu muddadaa ku xaraynay ee hadda shaygoosh, gaashaamo iyo fiiq dhigta ee caruurtii noocan oo kale ahayd waa 50 arday weeye. Sanadkii hore 30 baanu geynay, ilaa shan ilmood way la qabsan waayeen.
Ugu dambeyntiina waxaa ka hadlay maariya ku-xigeenka caasimada dowla deegaanka ee magaalada Jigjiga, Mudane Cali.
Maanta waxaan u nimidnay mashruuc ay iska kaashanayeen hay-adda Shifo, maamul magaalada iyo xafiiska arrimaha bulshada oo lagu xereeyey dad, ma garanaysaan, darbijiifka si loogu dhaqan celiyay ayaan maanta u joognaa. Dadkan oo dad tiradoodu ay dhan tahay loogu talagalay mashruucan oo hadda 300 loogu talagalay in ka badan. Mashruucan hadda bilowgii maanta la bilaabay. Waxaan rabnaa in dadkaas, ma garanaysaan, carruurta yarar ee da'doodu yar tahay ee balwadaha kala duwan ay, ma garanaysaan, ay qaateen ee magaalada jooga si ay u iman lahaayeen, si loogu soo xerayn lahaa baan u keennay.
Wadaayaan Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Isticmaalka bunka oo kusoo badanaya magaalada Jigjiga ayaa si aada looga dareemaya. Warbixin arrintaasi ku saabsan ah wariyahayaga Axmed Cabdiraxmaan Axmed Tudhi ayaa inoo eegaya.
Waxaa magaalada Jigjiga aada looga dareemayaa inuu ku soo badanayo isticmaalka bunka oo aad moodo in uu Soomaalida u bedelay ama uu u galay halkii markii hore uu ugu jiray shaahu. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga oo arrintan ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Bunka waxaa loo cabaa dadku aroortii isagoo qaadaraysan buu soo wada kacayaa, marka wahabku ka qaadaa, adugu firfircooni buu siinayaa.
Saasay shaqadoodana ku qabsadaan. Soomaalidigu shaahay dhaqan u leeyihin, shaahay aad u cabaan. Annagu bunka shaahay kaga badan yihin Soomaalidu wakaa.
Sidoo kale waa kuwan waxgaradka iyo odayaasha odayaal dhaqameedka ka warramaya waxay Soomaalidu dhaqan u lahayd iyo bunkani hadda bedelay.
Oo la yidhaha shaaha ma cabaan gabdhaha, oo la yidhaha shaaha ma cabaan, waaba ceebba gabdhaha shaaha cabto. Bun isaga ha soo hadal qaadin ba bun meesha. Bunka horta ma naan aqoonine, bahal beer la yidhaaho xansharka aabihiya oo galbeedadan ka yimaada in yar shaqafooyin soo gelayay, wax yar udgoon buu ahaayo, ree hebel bun buu haystaayoo bunkiibaa uri baa nu odhan jir. Bunkii way saloolayaanoo markaad magaalada ka baxday eed miyiga tagtana wax kastaa eeg sankaagaa soo jiidanaya, saxa saxuu leeyahay. Saabuunta maaragtay lagu maydho halkaasi ka soo uriya, waxa la odhan jiray saabuun cadar baa reer ka uriya, nirgaha gara mariya, xagga xaafadaha ka wareejiya la dhihi jiray.
Berigii hore bunka waxaa la odhan jiray, caalamka waxaa looga yaqaanay Arabian cafe ayaa loo yaqaanay, oo dadka adduunkaa cabi jiray. Soomaalidu ma isticmaali jirin. Dadkeennii Yurub ka tegay iyo dadkeennii reer magaalka ah ayaa waxaad mooddaa inay dhaqankoodii bedelayaanoo dhaqan kaljarada kale Etoobiya ay ka bedeleen. Adduunka waxaa jira waxa la yidhaha dhaqan iyo hidde. Hidduhu waxa weeyaan qoomiyadi qoomiyad waxay kaga duwan tahay baa la yidhaha hidde. Hiddaha Soomaalidu shaahii buu ahaa, wuu isbedelo, bun buu isku bedelay. Bunka iishub, halkii shaaha iishub laga odhan jiray, bunka iishub baa la yidhaha.
Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Shakaal TV, Jigjiga.
Midowda Yurub ayaa iyaguna dhaqan gelinaya xayiraada ka dhan ah dalka Ruushka. Fadxi Maxamed ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo haysa.
Yurub ayaa maanta lagu wadaa inuu dhaqan geliyo qarar hoos loogu dhigayo qiimaha saliidda uu Ruushku dhoofiyo, tani oo si weyn ay Moscow uga hortimid. Dalalka G7, Midowda Yurub iyo Australia ayaa ku heshiiyey in dalna aanu bixin karin wax ka badan $60 fuustadiiba si loo curyaamiyo weerarada uu Ruushku kasii wado dalka Ukraine. Madaxa guddiga Midowda Yurub ayaa sheegtay in go'aankani uu dhaqan geli doono Isniinta maanta ah. Dhanka kale, aqalka Kremlinka ee Ruushka looga arrimiyo ayaa sheegay inaan la aqbali karin qiimaha sicirka hooseeyo ay reer galbeedku ku jaangooyeen shidaalkiisa. Washington ayaa sheegtay in tillaabadani ay wiiqi doonto isha dakhliga ee ugu muhiimsan madaxweyne Vladimir Putin. Reer galbeedka ayaa tani u arka hub maaliyadeed oo caqabad weyn ku noqon karta Moscow. Duulaanka Ruushka ee Ukraine ayaa saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalaha dunida, iyadoona sicir barar xoog leh laga dareemay suuqyada caalamka.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin dagaalka Al-Shabaab ay kula jiraan iyo halka uu marayo.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo jeediyey khudbad dheer uu kaga hadlayay xaaladda dalku ku jiro iyo sidoo kale dagaalada lagula jira khawaarijta Al-Shabaab ee lagaga xoreynayo dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay qodobo dhowr ah, isagoo sheegay marxaladaha kala duwan uu dalku soo maray iyo dhibaatooyinka ay u geysteen khawaarijta Al-Shabaab shacabka dalka Soomaaliya, oo in ka badan 15 sano gudaha Soomaaliya ka geysanayay gaboodfallo, gumaad shacab iyo burburo dib u dhac ku riday dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u mahad celiyey qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ka shaqaynayay amniga dalka iyo shacabka ku dhiiraday inay ka xoreeyaan dalka Soomaaliya khawaarijta Al-Shabaab oo muddooyinka u dambeeyey dagaallo xoog la kula jiray. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka uga digay dhagarqabayaasha Al-Shabaab falalka arxandarre ee ay samaynayaan inay ka feejignaadaan, isagoo intaasi raaciyeen khawaarijta Al-Shabaab lagaga adkaan karo iskuduubnida shacabka iyo dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay deymaha dalka Soomaaliya lagu leeyahay inay dadaal dheer ugu jiraan sidii looga cafin lahaa, isagoo Xuseen dowladihii ka horreeyey iyo tahaatan uu garwadeenka ka yahay ay ka shaqaynayaan cafinta deynta dalka lagu leeyahay.
Meel kastoo ay joogto waxay u istaagtay. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay walaalayaal, waa idin salaamay. Maanta waxaan u soo istaagay halkan hortiina ah inaan dalka iyo xaaladiisa aan idinla socodsiiyo. Dalkani dagaalo sokeeye lagu kala miirmay, lagu kala baxay uu soo maray, dowlad kumeel gaar uu soo maray, dowlad kumeel gaarnimadii ka baxday uu soo maray, dagaalo kala duwan oo noocyo ah uu soo maray. Shabaabaa ugu dambeeyey ayaa dalka maanta jooga. 15 sano ayay dalka joogaan dadka Soomaaliyeed. 15-kaa sano jacaylkood iyo rabitaan dadka Soomaaliyeed ay rabaan kuma ayaan joogin. Cabsigelin, tahdiid, muxuu ah, ceebeyn, yani dadka karaama dilid ayay ku joogeen, boob, dhac ay dhacaan ayay ku joogeen.
Maanta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxay u istaagtay inay karaamadeeda iyo sharafteeda iyo cizigeeda soo ceshato, inay diinteeda xafidato iyo caqiidadeeda suuban ay ilaashato ayay u istaagtay. Waxaan rabaa halkan inaan ka bogaadiyo, uga mahad celiyo dowladda Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug oo madaxdooda iyo mas-uuliyiintooda runtii u istaagay, frontiga taagan, uan ka soo laaban miinaa qarxaysa iyo xaggaa tegin aan ahayna, horay taagan ee meelaha ugu horeeya, frontiga ugu horeeya, maalin walba taagan, daba taagan muxuu ahay ciidanka. Sidoo kale waxaan ammaan iyo bogaadin u jeedinayaa Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo diyaar garow aan caadi ahayn sameeyeen, dadkoodana abaabulay, ciidamadoodana abaabulay, kaashanayana muxuu ahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa daafuray mashruuca aagga tamarta korontada ee Somaliland. Faahfaahin warkaasi ku saabsanna waryahayaga Khadar Shaafi ayaa inoo haya.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray mashruuca ka soo kabashada iyo horumarinta aagga tamarta iyo korontada Somaliland oo si rasmiya Hargeysa looga daafuray maanta. Mashruucan oo uu dhaqaale ahaan taageerayo Baanka Adduunku ayaa la sheegay inay ku baxayaan hirgelintiisa 50 milyan oo dollar. Mashruucan ayaa socon doona 6da bilood ee soo socda. Foosi Maxamed Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta, Shukri Baandare, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Axmed Faarax Cadare, guddoomiyaha komishanka tamarta, ayaa dul istaagay qiimaha uu mashruucani u leeyahay bulshada Somaliland.
Maalgashiga tamarta qoraxda laga dhaliyo ee muddooyinkan dambe dalka laga hirgeliyey waxay keenaan in horumar laga sameeyo dhinacyada adeega bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka. Mudanayaal marwe, maanta waxaan joognaa daafurka mid ka mid a barnaamijyada ugu waaweyn ee laga horumariyey aagga tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa Somali Electricity Sector Recovery Project.
Waa mashruuc wasaaradda iyada si gaara ugu hiilinaya. Waxaa laga raysanayaa waxalaali wixii shidaal ahaa ee qiiqa sii daynaya, dhiisashii baa laga nasanaya. Waxaa la isu bedelayaa halkaynu ka arkaynoba inaynu renewable energy ama tamar ta dambe cusub inaynu la jaan qaadayno, taasina deegaankeenna wax u tarayso.
Siyaasadda ay lagu hogaaminayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mudane Saylici ayaa waxay ka turjumaysaa maanta sectorkan halkuu marayo, halkuu soo gaadhiyo, halkuu higsanayo, iyagoo ay mahadda labaadna leeyihiin shirkadi.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo madasha soo afmeeray ayaa yidhi:
La sharaxaya inay helno waa taan u baahannahay. Marka waxaan leeyahay shirkaduhu horta way koreen oo dowladda maanta Somaliland intay ku mashquulsanayd dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta ku mashquulsanayd iyo qolada businessku ay koreenoo waan daba socnaa. Marka waxaan leeyahay shirkaduhu iyaguna hadday koreen dowladnimada ha ixtiraamaan. Marka la yidhaha shirkad maanta generate garaynaysaa oo tamarta aan ka hadlayna ka dhalinaysaa oo la yidhi 400 oo megawatt bay noo samaynaysaa, dee inaad ka naxdo aad ka xanuunsato maaha. Waa inay fahmaan sharikaduhu inay waxaasina iyagu ay dhaqaalaha intaa leg la gelinayn, iyagu awooddoodii haysanin, aqoontii ay hawsha ku sameyn.
Xawliga dagaal cusub oo madaafiic wata ayaa ka dhex qarxay Ruushka iyo Ukraine. Dal ka mid ah Naatana waxa uu diiday in uu tababaro askarta Ukraine. War arrintaasi ku saabsan waryahayaga Ayaanla Cabdiraxmaan ayaa inoo eegaya.
Xawliga dagaalka ayaa cirka isku sii shareeray ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, iyadoo oo labada dhinacba ay xoojiyeen adeegsiga gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay ku beegsanayaan dhinaca kale. Xilli waddan ka tirsan Yurub oo xubin ka ah isbahaysiga NATO uu ku dhawaaqay in uu diiday in uu ka qayb qaato dhoolatusyada ay wadaan askarta militariga ee waddankaasi Ukraine. Waxayna Moscow ku dhawaaqday in shalay oo Isniin ahayd ay iska caabiyeen weeraro ay ku soo qaaday Ukraine.
Kaasi oo ay ku soo qaadeen bartamaha iyo koonfurta dalkaasi. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in difaacooda cirka ay kaga jawaabeen weeraro ay Ukraine ku soo qaaday laba garoon diyaaradood oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta dalkaasi Ruushka, iyadoo ay adeegsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegay in saddex ka mid ah askarta Ruushka lagu dilay, afar kalena laga dhaawacay, laba diyaaradoodna ay ku waxyeeloobeen. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa ka digay in Maraykanka iyo NATO ay qayb ka noqdaan horumarinta militari ee ka dhanka ah Moscow, isaga oo sheegay intaasi ay ka dhigan tahay khatar weyn oo kaga iman karta dhinaca Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa mar uu khudbad ka jeedinayay shirka Moscow ee arrimaha nukliyeerka ka qoomameeyey, waxauna ku tilmaamay fadhiidnimada wadahadalka istiraatiijiyadeed ee arrimaha hubka ee u dhexeeya Moscow iyo Washington. Maalinimadii shalay gelinkeedii hore, xoghayaha difaaca Maraykanka ayaa cambaareeyey weerar Ruushku uu ku qaaday kaabayaasha rayidka ee Ukraine, isaga oo ku tilmaamay kuwo arxan darro ah. Xogayaha difaaca ee Maraykanka ayaa xaqiijiyey mar uu la hadlayay dhiggiisa Ukraine go'aanka adag ee Maraykanku ku taageerayo Ukraine si ay uga hortagto dagaalka Ruushka ee ka dhanka ah Ukraine. Dhankiisa, sargaalka siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa ku nuuxnuuxsaday in xalinta colaadda ka taagan dhulka Ukraine u baahan tahay in dammaanad amni ah la siiyo. Waxa uuna sharaxay in ku dhowaad kala badh aagga ku hareeraysan caasimadda Ukraine ay sii ahaan doonto maalmaha soo socda koronto la'aan, kadib markii gantaalada Ruushku ku weeraray xarumaha tamarta. Warar kale ayaa sheegaya in laba qof ay ku dhinteen, afar kalena ay ku dhaawacmeen oo ku jiro ilmo yar, kadib duqeymaha Ruushka uu ka geystay tuulooyin badan oo magaalooyinka iyo magaalooyin badan oo ka tirsan Ukraine. Duqeynta ayaa sidoo kale waxaa lagu burburiyey guryo tiro badan iyo dhismooyin kaabayaasha dhaqaale ee dalkaasi Ukraine. Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi, Shakaal TV, Jigjiga.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warkeennii duhurnimo ee Shakaal TV. Ayaa Shukri ayaa idinla socodsiinaysay. Insha Allah waxaynu ku kulmi doonaa warar xigo oo xiise leh iyo barnaamijyo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.